Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhay. Yes, waa guuleysanay. Waa dabcan waqti farxad, damaashaad u socda xulkeena Soomaaliya, guul iyo gobonimo. Waxaa laba gooli halka ka badan xulka Baxrayn oo booqanay garoonka Baxrayn aan kusoo badanay. Iskaarsa ma ahan. Natiijadan waxay noqonaysaa natiijo caan ah, moralka ciyaartooydii qarankaba u dhiseyso, sababtoo maantada barnaamijka wargeysada waxaan dhahay waxaan soo dhaweynaa kulamadan caalamiga ee dabcan saaxiibtinima qayb ka noqon. Awal horta maba lahaynba in la ciyaaro isaraabi xitaa, waxaas waa ka cudur daaran jirnay. Waxaan ku bogaadinaa xiriirka dabcan go-aanka geesinimada ee qaatay, nafarnimada ah oo ku aadanay in 10 kulan oo isaraab aan ciyaarnay. 10kaas kulan waxaa dhahay cashiraan ku baranaynaa, problem male, hal dhibcaan qaadanay. Jaa cashirka aan barano waxay tahay inaan qabatinay kulamada caalamiga in la ciyaaro. Haddana akhbaarta kale wanaagsan juhdiga xiriirka ay sii bixiyeen waxay tahay ciyaarihii rasmiga markii meel iska dhigo in jadwalka caalamiga FIFA qayb aan ka noqono, markastoo kulamada saaxiibtinimo la ciyaaraya aan ku lug lahaano. Faras International Final aan ciyaarnana waa kana hadda jadwalkaanita qayba ka noqonay. 2 gooli 1 Baxrayn aan kaga soo badanay. Baxrayn 84 kaga jiraan qiimeynta FIFA ranking, annagana 202 ku jirnaa, 118 darajan udhexeysa xulka aan ka badanay Baxrayn. Tan waxay naga caawin doontaa qiimeynta FIFA ranking ugu dambeysa inaan sare ukac xoogan samayn doono. Isla sidoo kale tana ogaada, saaxiib yaal, Baxrayn waxa waa wadan adag, waa shub ah Aasi laga cabsado. Kulamada ugu dambeeya ciyaaraha hadda marka la fiirsho, Morocco kale kulan saaxiibtinimo la ciyaaran bishii October, hal goolo qadiyaan nafa looga badshay. Imaaraadka la ciyaaran hal goolo tacbaan looga badshay. Ciyaartii kasoo horeysa Qatar la ciyaaran barbadhac 2-2 la galeen. Kulan kale Jabaan la ciyaaran 1-0 looga baday. Ciyaaro kale ayaa guuleystay. Marka Baxrayntaas adag oo dalalka adduunka xoog badan iska dhicinaysaan, gurigooda inta u tagna xaniyaha ka qabanaan ka badan, weliba comeback cajaa'ib badan ku sameynay. Yarka Zakariya maal samigeyga laba gool uu soo dhigay, brilliant arab, muxuu garabka soo jabsaday, waa soo gala uu dhigay, waa lagu taabtay, mid kale suu usoo xataa xerada ganaaxu ku dhex qaadanaa. Ka warrama dribbling uu sameeyay, magic, magic that goal. Wuxuu u baahay meel kasta dunida in la gaarsiiyo. Goolasha ugu quruxda badan sanadkan leeyahay qayb ka yahay dabcan qaabka kaga soo shaqeeya caadi maahan Zakariya. Marka waxaan dhihi karaa wiilasheena hambalyo. Hadda waxaa noo xigta kulan kala ciyaari doono, waxaa noo bilaabanaya isreeb koobka Carab Cup oo aan ku aadanay Cumaan. Haddaan Cumaan ka badino, toos waxaan u tegaynaa koobka Carab Cup. 26-ka bisha November aan kulankaas ciyaari doona hadduu Alla idmo. Isla sidoo kale Baxrayntii aan ka badinana Carab Cup kulanka ugu horeeya isreebka waxay la ciyaari doonaan Jabuuti, la ciyaar walaalahan Jabuuti. Haddii Jabuuti badiso, ayaga group stage u gudbayaan. Haddii ay Baxrayn badiyaan, ayaga group stageka Carab Cup qayb ka noqon. Harta kahor Carab Cup inaan ka qayb qaadanaan jeclahay. Groupka maan gaarna mise Qadar wareeg hore nagu ma xasuustay, laakiin waxay anyhow mar World Cup uu soo dhawaa daa xasuustiin oo Qadar inta tagna nagala badiyay. Marka wiilasheena hambalyaan leeyahay, waa ku faani karnaa guusha ay gaareen, madaxeena saraan u qaadi karnaa, qabkeena soo laabtay, guul caanaan gaarnay. Waxaan rajeynaya Camaanna inta garaacno bandhigan aan joogtin. Adduunyada guul iyo guuldaro waa loo jooga, laakiin dunida wax la qaybsaan la heli karin. Ma taasaan ku amaanaa marka xiriirka juhdiga ku bixinayaan dhammaan. Marka ummad Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, waxaan leeyahay hambalyo, guushana u dabaaldegno, qarankeenna matalaad caalamiyana siiyaan. Ciyaaraha ugu dambeeya FIFA jadwalka ah 2 Octoobar 2025 dalala la garaacayo. Talyaaniga garoonkooda afar waxaa kaga badan Norway, annagana waa kana waa soo badan. Senegala Brazil la ciyaaran, kulan saaxiibtinima laga badinaya. Maalin dhaweyd Masaarida dabcan waxay la ciyaaraan Uzbekistan, 2 gool 0 looga badiyay. Ceebaha waa badan yihiin, annaga waa dabaaldegana maana weli si qurux badan u badan jadwalka caalamiga qaybkana waana guuleysanay, aan dabaaldegana saaxiib. Intaasaan kaga gudbaya, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana ciyaaray Kylian Mbappe iyo Paris Saint-Germain. Maxkamadda shaqaalaha Paris aa isla tagay, nin kasta dacwo keensaday. Nin kastaba wuxuu leeyahay intaasoo boqol milyan ka raba. Kooxdina waxay leedahay Mbappe intaasoo lacagan ka rabnaa khasaariye. Asna wuxuu leeyahay mushaarkeyga iyo image right-keyga wax badanaa ku maqan Paris aan ka rabaa. Maxkamadda kiiska la wada geystay. It will take several weeks, toddobaadyo badan ay qaadan doontaa sida hadda muuqato. Marka warbixintaasaan ku bilaabaynaa, sheekooyinkana caalamiga trendinga isku turana, kadibna waxaa waaye madasha madashiina waaye. Soo dhawaada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogta noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Aan soo qaadanay Mbappe iyo hooyadiisii abukaateer culus soo diyaarsadeen. Barisna waaba ka daran yihiin, ayagana abukaateer kala diyaariyay. Maxkamadda shaqaalaha Faransiiska la isla tegay, qof kastaba fuustuu soo riixay. Mbappe wuxuu leeyahay kooxdii hore Paris Saint-Germain waxaan ka rabaa 230 milyan oo lacagta poundka ah. Waa lacag too much ah oo weliba u dhigmato. Waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan uu leeyahay waxay lacagtan isku soo biishubanaysaa oo ku jirto 55 milyan oo euro mushaarka sanadkii ugu dambeeyay lama siinin uu dhahay. Waxaa ku jirta uu dhahay sidoo kale image rights, xuquuqaha aan kooxda ku lahaa xayeysiima markaan u sameeyo sanadka aan joogo, lacag adiga hal sana markii laisku daray intaas gaaraysa iga maqan uu ka dhawaajiyey. Isla dhinaca kale Paris Saint-Germain dhankooda ayagana waxay dhaheen waxaa naga maqan 240 milyan oo lacagta euro ayaa naga maqan. Haddii ciyaaryahankan uu ka rabo 263 milyan oo euro, ayagana waxay dhaheen 240 milyan oo euro ayaa ninkan ku tabaynaa. Waxay leeyihiin lacagtaas dabcan Mbappe wuxuu diiday 300 milyan oo euro lacag aan ka heli lahayn.
Oo dhankaas iyo Sacuudi Pro League Al Hilaal aan heshiis la gaarin 2023, heshiiskaas uu burburiyey awgeed, waxay dhaheen khasaare lixaadna naga soo gaaray. Isla sidoo kale waxay leeyihiin Mbappe wuxuu noo damaanad qaaday inuu qandaraas kordhin sameyn doono sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan ku talagalnay, ka dhawaajiyeen, qarash kastaan ku galnay sidaan Kylian usii ceshan lahayn dhaqaale ahaan, laakiin asigan wuu nagu booday dheheen, oo wuxuuna siiyey go-aan xilli dambe inuu kooxda ka tagayo. Sidaa darteed marka labada dhinacba waxaa laisku qaaday weerar culus la isku qaaday. Waxaa sidaa weerarkan waaba wuu dhamaaday, laakiin hadda maxkamadda la isla tegay. Waxaan sugan doonaa wixii kasoo baxo. Ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waxaan isleeyahay meeshaan laba 200 milyan isku sheegtay ma sahlna. Kolley go-aana meesha ka dhici doona. Mbappé 2017 kusoo biiray Paris Saint markaasuu ka imaaday kooxda kubadda cagta Monaco. Taariikhda waa kan ugu goolasha badan kooxda oo aan la iloobi karin. Dabcan shabaqa gaarsiiyey 256 gool, 308 kulan uu ciyaar intii u dhexeysay 2017 ilaa iyo 2024 laga soo gaaraya. Kadibna Real Madrid uu imaaday, 15 koobna kooxdan wuu kula guuleystay, laakiin fuustooyinka laisku riixay aan suganaba meesha ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Inter Milan akhbaar fiican usoo yeertay ku aadan Denzel Dumfries. Joogta soo gaarta halis ma ahan, diyaarna uu noqon karaa kulanka Derby della Madonnina ee lagu balansay weekendiga soo socda. Ciyaaryahankan wuu isaga baxay Netherland kulanka ugu dambeeya sare koobka adduunka ciyaarayan, kuma lug yeelan doono. Xilli hore Inter Milan loo soo fasaxay difaacan garabka midig ka ciyaaro. Inter markuu imaaday baaritaana lagu sameeyey, sida Gazzetta iyo FIFA Milan News 24 ee daabacayaan. Labadaba waxay xaqiijiyeen, saaxiib ciyaaryahankan garbaha ka duulo in dhaawiciis halis uusan ahayn, murqaha jug ka qabo keliya, uu nasan doono ciyaarta Derby della Madonnina toddobaadka dambena uu diyaar u noqon doono. Tan waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan kooxda Cristian Chivu hogaan, maadaama Dumfries Inter Milan marnaba aysan ka maarmin. Dhinaca kale, ninkii Chiesa ahaa Liverpool waa ka quustay, haatanna kooxda Napoli wadaxaajood kula jira. Wuxuu ka rajeynaa kooxda Liverpool inay fasaxdo markii suuqa dib loo furay, kadib markuu arkay Chiesa quus toos uu quus, sababto si kastuu kooxda u jecel yahay Arne Slot ninkaa muhiim uma ahan. Saa darteed majalada caanka lagu magacaabo Tutto Mercato Web iyo Goal.com waxay daawacayaan Talyaanigan Serie A dib ugu soo laabana. Waa 28 jir, hore ugu soo ciyaaray kooxaha Fiorentina iyo Juventus. Liverpoolna, daawadayaasha qiimaha badan, hore waxay ugu soo qaateen lacag gaaraysa 13 milyan oo euro. Napoli waxay rabaan qaab amaah inay ku qaataan, kadibna lacag gaarayso 15 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Anfield ku ciyaarta. Marka waxay u badan tahay saaxiiba Liverpoolna ciyaaraankan Janaayo ay fasixi doonto, sababtoo dulqaadka ka dhamaaday. Macalin Slotna ciyaaraanka maba rabo, sida hadda lasoo daabacayo. Isla sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka journalistaha respecterka la isku hadleyn karo ee xogihiisa kuwarad ay yihiin ninka lagu magacaabo David Ornstein. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo waxaa lagu heli karaa Janaayo 65 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaa ka jira male Bournemouth inay dalban karto 100 milyan. Waa release close oo qarsoodi ah, Liverpoolna ogaadeen. Saa darteed waxaa Liverpool haddii lacagtaas bixiyaan Janaayo dhakabay ciyaaraankan siisan doonaan. Sababta usoo qaadanaya Antoine Semenyo waxay tahay Maxamed Saalaxa koobka qaramada Afrika ka aadaya, Semenyo iyo xulkiisa Gaana koobkan waa ka hareen. Saa darteed marka ninkan waxaa le saaxiibayaa tartiibtiisa Liverpool soo xaluulan doonaa waa haddii lacagtaas ay baxshaan 65 milyan oo pound bisha Janaayo. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika ama CAF waxay sheegeen DR Congo inaan wax dacwada lagu qaadin, sababtoo Nigeria iyo macalinkoodaba waa cabaadeen. Waxay dhaheen sixir iyo balaayo ku akhriyeen gooshay dhaheen rigoor rigoor markii la gaaro. Congoliiskana sixir laguma gaara, laakiin CAF waxay leeyihin sixir iyo tafaaful howshaas kuma jirne, ciyaarta si caadi u dhamaato fair ah. Garsoorkii ciyaarta hayan report nooma soo gudbin oo ku aadan qaladaad meesha ka dhacay. Saa darteed marka macalinka Nigeria si kastoo u qeeliyo uu dhaho sixira lagu reebay, sheekadaas waxay dhaheen CAF ma shaqeynaysaa dhaheen. Sidaa darteed macalin Eric Chelle iyo Nigeria guuldarada akhbar kulankaas play off ugu dambeeya 1-1 kusoo ilaaday, Nigerianka rigoor rigoora looga badshay. Khalaas, marka hadda 4-3 kusoo ilaatay rigoor rigoorada, waxay ka dhigantahay Super Eagles gurigooda aadeen, halka DR Congona saxabeele aadeen dhankaasi play off ugu dambeeya ee bisha Maarso gudaha Mareykanka lagu ciyaara. Marka macalin Chelle iska aqbalo guuldara kugu dhacday, laakiin sixir iyo balaayo iyo lagu akhriyay birta goosha iyo annaga dhan waana sixir waana la qabta ku dhahay, waxaas cidkaa yeelaysa male caafi waa kugu dhacday, tan kasoo noqota ma wax laga soo noqon kara maaha. Marka saas CAF waxay leeyihiin marka sixir sixir iyo hooshas ma geli karnee, Nigeria waxaa laga harteen tartiibtiin u halaalac, waxaaba ceebab nagu taallay sixir iyo hooshas noo keenteen. Dhinaca kale, kooxda Juventus ciyaaraankooda Kenan Yildiz ayaa ka ciyaarsiin doona false number 9 ama weeraryahanka tooska ee baahiya keenay, sababto ee Vlahovic qaranka Serbia kusoo dhaawacmay dhaawac dhanka muruqa ee shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo kulanka u dhexeeya Juventus iyo Fiorentina weekendiga la ciyaari doona, maadaama qaramada laga soo laabanayo. Sidaa darteed marka macallin Luciano Spalletti wuxuu wada qorshe ku aadan wiilkan Turkishka Kenan inuu number 9 ka ciyaarsa. Hadduu tijaabadaas kasoo baxaan, waxay noqon doontaa mustaqbalka in loo dhaafi doono. Fiorentina dhankaasi dabcan garoonkooda Florence kula ciyaari doonaa kooxda Juventus. Viola xaalad adag ku jiraan ayaga, xitaa macallin cusub ay magacaabeen. Kulankaana, daawadayaasha qiimo badan, waa kulan Spalletti u baahan inuu guuleysto. Wuxuu isku sii diyaarin doonaa ciyaar kale oo Champions League toddobaadka dambe la ciyaarayo, sidoo kaletana kooxda Bodø Glimt ee la ciyaari doonaa. Marka Yildiz oo number 10 ka ciyaar garbaha ka imaan karo ayaa markaan saaxiib yaa laga ciyaarsiinaya, sida la xaqiijiyay, number 9-ka, maadaama Vlahovic uu dhaawacan yahay ama adeegiis aan la heli karin sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Toni Kroos ah. Wuxuu leeyahay macalimiin badan waa la soo shaqeeyay, laakiin the best coach I have ever worked, macalinka ugu wanaagsan abid aan la shaqeey, wuxuu dhahay Waa ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Waana ka warqabnaa Kroos iyo Ancelotti waayihii wacnaa ee wada qaateen Real Madrid, siday dabcan ugu soo wada shaqeeyeen. Toni Kroos wuxuu ciyaaraha ka fadhiistay May 2024 iyadoo loo baahan yahay, kadib markii xagaagaas Eurodii ee Jarmalka ku hareen semifinalaha. Kadibna dabcan tartan wuxuu ku dhawaaqay dhammaan ciyaaraha caalamiga isaga fadhiistay. 10 sano ku qaatay caasimada Spain ee Madrid oo Real Madrid uu ka tirsanaa, wuxuuna u saftay in ka badan 731 kulan oo ciyaaray heer naadi iyo dabcan markii heer naadi keliya marka la kulamadaasna waxaa lagu daraa kulamada Leverkusen iyo Bayern iyo Real Madrid ayaa lasugu daraya. 700 oo kulan oo ciyaaray oo professional ahay, 200 oo kulan oo kamid ah hogaanka Ancelotti ka faa'iidaystay. Inkastoo ninkan Zinedine Zidane iyo Pep Guardiola, Louis van Gaal ay soo maamuleen iyo xitaa dabcan Joachim Low iyo Hansi Flick oo Jarmalka isku arkeen, haddana wuxuu taagan yahay Ancelotti waa macalinka ugu wanaagsanaa taariikhan aan la shaqeeyay. Taasna wuxuu dha shaki igama jiro. Sidoo kale Kroos wuxuu sheegay saaxiibadii gudaha garoonka uu la galo uusan iloobi karin waxaa kamid ah isfahankii qadka dhexe, partnership kala dhexeeya Luka Modric iyo Casemiro. Xitaa Dani Carvajal wuxuu dhahay Karim Benzema ayagana ma iloobi karo waayihii wacna aan la soo qaatay. Isla sidoo kale xitaa wuxuu dhahay CR7 wuxuu ahaa great player lagu sii dara Ramos. Wuxuu dhahay raggaas inaan la soo ciyaarana waa ku nasiib badnaa ka dhawaajiyay. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.